Wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Magacayga waa Macalin Weheliye, and today we have a new live lesson, insha Allah. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay pronunciation oo ku saabsan voice and voiceless sounds, okay? Marka insha Allah intaan casharka bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaad ogaatiin koorsooyinkaan bixino. Maxaan bixinaa? Lix koorsoon bixinaa oo laga bilaabo English, Arabic, Somali, French, Alquran Kareem plus IT. Marka we have six courses. If you need any information, haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan lixda course, you can use the number up or down, numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran, WhatsAppkaad kala xiriiraysaa, and then they will give you all the information you need. Haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan cashiradan bixino oo lixda course aan soo sheegay, maxaad samayn doontaa? Numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran, qaybta WhatsAppkaad la xiriiraysaa, information fiican ay kusiin doonaan, insha Allah billahi tacaala. Okay, marka there's also something else aan u baahan inaad ogaateen. Maxaa jirta wax la yihahdo 10 days money back guarantee. Ardayga hadduu ku qanci waayo casharada aan bixino, ogaada qofkaas oo kale 10-ka cisho u horeeya oo casharada la qaatay, haddii aa ku qanci weydo casharada, qofkaas oo kale lacagta waynu soo celinaa. Marka insha Allah maxaan filaya inaad fahanteen, my dear students. Marka haddii aan ku noqdo cashirkayga maanta, cashirkayga wuxuu ku saabsan yahay voice and voiceless letters. Marka voice iyo voiceless muxuu yahay? Haddaan cashirka bilaabo, there are letters, xarafo qaar aa jirto. There are some letters, okay, markaad ku dhawaaqaysid, they are voice and there are some of them which are voiceless. Marka maxaa ka wada marka lagu dhaho voice marka iyo marka lagu dhaho voiceless? Okay, voice waa markaad ereyga markaad ku dhawaaqaysid oo aad ka keenaysid cunaha, and it's more deep, waa adag yahay, waa culeys, it's more manly aa la yihahdaa. Waa voice sound, wuu adag yahay. Kuwaasoo kale maxaa la yihahdaa? Voice letters. Kuwaasoo kale maxaa la yihahdaa? Voice letter. Marka maanta I cannot give you all of them, si idin sii karin, lakin I chose only six voice and only six voiceless. Marka when I say voice, maxaan ka wadaa? Remember, when I say voice, voiced letters, maxaan ka wadaa? Letters which are coming from the throat. Badankii voiced waa markay aad ka keenaysid letterska ama xarafka markaad ku dhawaaqaysid aad ka keenaysid cunaha ka keenaysid, wuu adag yahay, waa culeys markaad ku dhawaaqaysid. Remember that voiced waa markuu ereyga yahay ama xarafka ereygaad ku dhawaaqaysid ama letterkaad ku dhawaaqaysid oo yahay mid oo adag oo culus oo aad ka keenaysid cunaha aad ka keenaysana, it's voiced letter. Okay, voiceless waa kuwa oo khafiifsan, waa gentle, very very gentle. Okay, very gentle, waa smooth. Badankana maxaa laga keenaa? Afka ay ka imaataa. Okay, waa voiceless. Okay, they are voiceless, waa very soft, very gentle. Okay, ma adko, waa khafiif and is very gentle, waa easy to pronounce, waa easy to pronounce. Mu baahnid culeys badan ama energy fara badan markaad ku dhawaaqaysid. Okay, I'll give you an example, insha Allah. Haddaad u fiirsatid number one, markaad ku dhawaaqaysid, u fiirsado B. Okay, u fiirsado marka lagu dhawaaqay waa B. Okay, xagee markaad ku dhawaaqaysid waa culeys, cunahaad ka soo qaadaysaa and you coming down, xagga hoos, xagga hoosaad ka keenaysaa, waa B, B. Okay, kan oo kale u fiirso, P, P. Maxaad ka keenaysaa? Only afka keliyaad ka keenaysaa. Laakiin B maxaad ka samaynaysaa? You're coming from deep down your throat, cunaha aad ka keenaysaa markaad ku dhawaaqaysid. B and P, B and P. Okay, so midna waa mid oo adag oo aad ka keenaysid down here, cunahaad ka soo qaadaysaa. Midka kalena waa P, is very easy to pronounce. Kaasoo kale maxaad samaynaysaa? Xaggan aad ka isticmaalaysaa. Marka remember, voiced, yeah, waa deep. Okay, it is deep. Okay, and it comes from the throat. Okay, markaad ku dhawaaqaysid maxaad ka keenaysaa? Xaggan aad ka keenaysaa, deep down, xaggan aad kusoo dhawaaqaysa, xaggan aad kasoo bilaabaysaa, deep here. Okay, laakiin voiceless waa smooth. Xagee ka keenaysaane? Mouth, from the mouth. Okay, mouth, and it's very gentle. It's very gentle. It's easy to pronounce. Gentle.
Okay, waa easy, afkaad ka soo aad ka dhawaaqaysaa. So remember, one is voiced, waa mid adag, midna voiceless, waa mid khafiife aad ku dhawaaqsan. So there are lot of letters, way badan yihiin, laakiin waan soo koobay maanta, lixdan aan keenay. Marka B, D, G, J, L, M. U fiirsada markas markaan ku dhawaaqayo xarafka, markaan ku dhawaaqayo maxaan ka keenayaa? Xaggan, xagga hoosaan ka keenayaa. Okay, haddaan tusaale soo qaato D-da, maxaan yard, yard. D-da waan xoojinaa markaan ku dhawaaq, waan xoojinaa. Okay, yard. D-da markaad ku dhawaaqayso xagga keena? Deep down here. Okay, yard maxay ku dhamaanaysaa? D ay ku dhamaanaysaa. U fiirsada, ereyga xarfka ku dhamaanaya D ay ku dhamaanaysaa. So basically marka ereyga ku dhamaanaya D, yard, D-da waad keenaysaa. Okay, haddana mid kale tuso, L, mail, mail. Maxaa ka keenaysa? Cunahaad ka keenaysaa. So it's very deep, way adag tahay, waa culeys, my dear student. Okay, next, M, dream, dream, dream. Okay, so remember, it's not that difficult, ma adko. Remember, maxaa ogaatiin? If the word has any of these six, ama B, ama D, ama G, ama J, ama L, ama M, they are all voiced. They are voiced. Haddii noqoto voiceless, yeah, ch waa very easy to pronounce. Ch afkaad ka dhawaaqaysaa, not xagga ma ka keenaysa, xagga ka keenaysaa? From the mouth. F, K, P, Sh iyo T, all of them hadda u fiirsadid, only from here, afkaad ka keenaysaa. It's very easy to pronounce. Okay, mu baahnid inaad xagga ama caloosha ka keentid. It's just from the mouth, afka keliya aad ka soo qaadaysaa. So remember, that is the difference, farq u dhexeeya waa intaas. Okay, marka I want the students, maanta maxaan u baahnaa ardada, haddaad u fiirsatiin, qaar waan baneeyey, qaar waan baneeyey, B oo kale waan baneeyey, G oo kale waan baneeyey, J waan baneeyey, F waan baneeyey. Marka maxaan u baahanahay erey ku dhammaanayo B, erey ku dhammaanayo G, erey ku dhammaanayo J iyo erey ku dhammaanayo F. Haddaad soo raadisid, qaybta comment sectionka kusoo qora, my dear students. Okay, write it down in the comment section. I will use my phone to check and see. Okay, I'll use my phone to check and see. Okay, so remember, maxaan u baahanahay words which are ending oo ku dhammaanayo B, okay, G, J ku dhammaanayo iyo F. Okay, haddaad u fiirsatiin mid kasto, yard maxay ku dhamaanaysaa? D. Mail maxay ku dhamaanaysaa? L. Dream maxay ku dhamaanaysaa? M. Okay, watch maxay ku dhamaanaysaa? CH. Book maxay ku dhamaanaysaa? K. Okay, P maxay ku dhamaanaysaa? P. I mean, sorry, gap maxay ku dhamaanaysaa? P. Wash maxay ku dhamaanaysaa? SH. Cart maxay ku dhamaanaysaa? T. Okay, so look for a word oo ku dhamaanayo B, G, J iyo F. Okay, I want you to pronounce it after me. Anina markan ku dhawaaqo fiirsada: yard, mail, dream, watch, book, gap, wash, cart. You see, it's very easy to pronounce. Marka qaybta comment section kusoo qora. I'll use my phone. Okay, so let's use the phone and check. Okay, so remember, all right, I want you to write down in the comment section. Write down in the comment section. So remember, I use my phone, inshallah ta'ala. Okay, I'll use my phone, my dear students. Okay. So we have Ishaq Saeed. Ishaq, welcome to the class, my dear student. You're one of my students. I know you very well. So wanaagsan isku garanayna. There's a student oo waad ku mahadsan tahay oo erey ku dhamaanayo F aa soo heshay. Okay, beef. That's very good. Beef. Beef. Very nice. Maxay ku dhamaanaysaa? F. That's correct. Erey kale aan helay, blob. Okay, B U L B. That's correct. Mahmoud. Okay. Bag. Very nice. Oo ku dhamanaya G. Haye. J harsan. J clear harsan. Yaa soo qorayo. It's very easy. The lesson is very simple. I want you to write it down. Okay? Just write it down. Blub. Farduus waa saxsan tahay. Thank you very much. Maxamuud waa saxsan tahay. Marka waa B way soo dhamaatay. Erey kale oo kan ahayn haddaad heshin soo qora. Okay, this is maxay ku dhamanaysaa B, correct, way saxsan tahay. Bag, G ay ku dhamanaysaa. Erey kale haddaad heshin iisoo qora. Another word. Okay, beef, F ay ku dhamaatay. That's correct. Ma waa hal qof soo qoray. Okay, I want J. J yaa soo qori karo J. Okay, J. All right, Dutch, D A J. No, that's not right. Waa laga fiican yahay. Another word. Amina Ali, welcome, my dear student. Kusoo dhawaad fasalka. A word which ends with J. Okay, and a word which ends with D. Haddaad soo heshiin another word which ends with D. Haddaad soo heshiin soo qora. I want you to write a word which ends with D. Haddaad soo heshiin, okay. A word which ends with L, a word which ends with M. So I gave you examples. Ardayda qaar examples aan see. Haddaad soo qortid, I'll tell you. Okay, so inshallah, write it down. Soo qora. Now, why am I teaching you this? Maxaan idiin sheego why? Because most of the time, hadduu ereyga ku dhammaanayo voiced, hadduu ku dhammaanayo voiced, if the word is ending with a voiced letter, hadduu ku dhammaanayo ereyga voiced letter sida B iyo D, hadhow markaad raacisid S, yeah, S way isbedelaysaa haddaad jamc ka dhigtid. For example, bag. Let's take an example, bag. Bag, S aa ku daraysaa, yeah, S-taas aad ku dartid dhawaaqeeda xataa way isbedelaysaa. S aad ku dartid dhawaaqeeda way isbedelaysaa. Maxay noqonaysaa? Bags. Okay, bags. Dhawaaq Z oo kale ee qaadanaysaa. S-taad ku dartay way isbedelaysaa, Z ay isku bedelaysaa. Okay, remember rulkan dhegeysta. If you have a voiced letter, oo ereyga hadduu ku dhammaanayo voiced letter oo mid kamid ah intaan lixdan mid kamid ah hadduu ku dhammaanayo, aad ku dartid jamca ka dhigtid, s ku dartid, s-taas aad ku dhawaaqaysid maxay noqonaysaa? As a Z, bags. Okay, haddaad y ku dartid ereyga yard, haddaad y ku dartid s aad tirahdid, maxay noqonaysaa? S-taas maxay noqonaysaa? Yards. S-taas dhawaaqa maxay noqonaysaa? As a Z, yards. Okay, yards. Okay, mail haddaad s ku dartid, mail s ku daraysaa, maxay markaad ku dhawaaqaysa maxay noqonaysaa? Mails, mails. Remember that. So remember, maxaa ogaatin? If you have a voiced, hadduu ereyga leeyahay voiced letter, hadduu ku dhammaanayo ereyga voiced letter, hadhow markaad jamca ka dhigtid, s ku dartid, sta aad ku dartay dhawa wuu isbedelaa, the sound changes and it becomes like Z. U fiirsada, bags, Z aad ka dhigtay, s aad ku dartay, Z aad ka dhigtay, bags. Z, Z, S aad ku dartay way isbedeshay, bags, it became Z. Okay, dream, dreams. Okay, u fiirsada, dreams. Okay, it becomes Z, dreams. Okay, so marka the word ends with a voiced letter, hadduu ku dhammaanayo voiced letter aad ka dhigtid jamac, s-taas dhawaaqiis way isbedelaysaa, maxay noqonaysaa? Z. Okay, u fiirsada, yards, bags, mails, dreams, Z ay qaadanaysaa. Okay, st oo s ay ahayd way isbedeshay, it became z, z ay qaadatay. So why? Because of these words, because of these alpha letters, kuwan oo kale, M, L, G iyo D iyo B. Remember that. Marka maxaa ogaatiin? Every word, okay, Haddii aad jamca ka dhigtid, S-taad ku daraysid, remember the S will change the sound to Z. Okay, it will change the sound to Z. Z ay qaraacaysaa. Laakiin haddii noqoto voiceless, hadduu ereygu ku dhammaanayo voiceless, for example ch, f iyo k hadduu ku dhamaanayo, kuwaas oo kale hadduu ay ku dhamaanayaan, markaad jamca ka dhigaysid aad s ku dartid, s taas misbedelayso, s siday u taaganaanaysaa, they will not change. Okay, for example, beef, or let's take book. Book waa books. St aad ogeed dhawaaqa, st aad ogeed aad ku dhawaaqaysaa books. Very simple, books, books. Okay, look here, bags. Here, books. St caadiga, s, s. Okay, laakiin back, bags, z ay qaadanaysaa. So remember, that is another way you have to understand. Why am I teaching you maanta maxay, why am I teaching about voice and voiceless? Because markaad wax ku daraysid, hadhow way isbedelaysa, xataa dhawaaqa dambe aa isbedelaayo. Okay, dhawaaqa oo esta oo markaad jamca ka dhigaysid way isbedelaysaa. Okay, so insha Allah that is the rule. Marka insha Allah I want you to, you students, inaad iisoo qortiin words ending with voiced and words which are ending with voiceless. Qaybta comment section kusoo qor idinka maanta. Okay, it's very easy, my dear students. Okay, write down in the comment section. I'm going to use my phone to check. Okay, back, jabbed, bags, bold. That's correct. Isxaaq asaasanta bold, bolds. Okay, D da markaad ku darto S, bolds. Okay, cog, cogs. Okay, cog, cogs. Okay, words which are ending with Z, words which are ending with voiced letters, voiced letters, words which are ending with voiced letters. Okay, marka give me another word oo ku dhamaanayo B, give me another word oo ku dhamaanayo D, give me another word oo ku dhamaanayo G. Okay, J badankii. Okay, ardada ma soo qorayaan. Give me a word with ending with L, give me another word which are ending with M. Soo qora, my dear student, qaybta comment section ku soo qora. Very nice. Bread. Okay, bread, D ay ku dhamaanaysa, bread, breads. Okay, Yahya, you're good. Dog, dogs. Z, Z ay raacaysa, qaadanaysa. Kid, kids. Kid, kids. Hadda jamca ka dhigtid, S ku dartid, S maxay noqonaysaa? Like a Z. Okay, very good. Remember the rule: if a word ends with a voiced letter and if you add S, the S will change the sound into Z. That is the important message. Okay, marka intaas u baahanay inaad ogaatiin. Qaybta comment section kusoo qora words which are ending with voiced letter, words which are ending with voiced letter. Okay, marka insha Allah xaggan ugu joojinayna casharkeena, my dear students. I hope to see you in my next class. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.